بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسيني لبعض aynu ku akhriyeynay kitaabkii Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu yihi imaamku raximah allahu tacaala: ama bacdu, faina Allaha subxaanahu watacaala mana calaa hadihi alummati zaadaha allahu tacaala sharafan بالدين الذي ارتضاه دين الإسلام، وإرساله إليها محمدا خير الأنام، عليه منه أفضل الصلوات والبركات والسلام، وأكرمها بكتابه أفضل الكلام، وجمع فيه سبحانه وتعالى جميع ما تحتاج إليه من أخبار الأولين والآخرين والمواعظ والأمثال والآداب وضروب الأحكام والحجج القطعيات الظاهرات في الدلالة على وحدانيته وغير ذلك مما جاءت به رسله صلوات الله وسلامه عليهم الدامغات لأهل الإلحاد الضلال الطغام، وضعف الأجر في تلاوته، وأمر بالاعتناء به والإعظام وملازمة الآداب معه وبذل الوسع والاحترام وبذل الوسع في الاحترام. Waxa uu musanifku raximah allahu tacaala ku guda jiraa weli muqadimadii kitaabka. Waxau yidhi: amaa bacdu, intaas kadib. Yani waa usluub amaa bacdudu loola yimaado marka hadalka qeyb laga gudbayo, qeyb kale loo gudbayo, weliba gaar ahaan marka hadalka qeybtiisii iftitaaxa ahayd ee furfurashada ahayd laga gudbayo, ee mowduucii ama dantii loo socday loo gudbayo ayaa lala yimaadaa. Asal ahaanna amaadani waxay bedel ka tahay bay tidhaahdaa mahmaa yakun, mahmaa yakun min shayin bacdu, yacni wixii wax ahaanaya intaa dabadeed. Waxa weeye faina Allaha subxaanahu wa tacaala mana calaa hadihi alummati zaadaha allahu tacaala sharafan biddiin aladii irtadaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mana calaa haadihi alumma, ummaddan wuxuu ku galladaystay, zaadaha allahu tacaala sharafan, Ilaahay weliba sharafa u sii kordhiye biddiini, diin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiibuu ku manaystay, alladii irtadaah, diintii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallida ka ahaa, diin alislaami, diintaasoo ah diinta islaamka. Wa irsaalihi ilayha, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay soo diridda uu u soo diray ummaddani Muxamedan, Nebi Muxamed uu u soo diray, khayra alanaami, Muxamed sala allahu calay wasalam oo ahaa ummadda ama khalqiga kii ugu khayrka badnaa. Alanaamna waa khalqigii weeye. Calayhi minhu afdal asalawaati waalbarakaati wassalaam. Ilaahay xaggiisa nebigaa dushiisa ha ka ahaato salaado iyo masalli kii ugu khayr badnaa, ugu fadli badnaa, barakooyin kuwa ugu markaa qiimaha badan ee ugu badan ee ugu sarreeya, iyo nabadgeliyo ta ugu fadli badani ee ugu wanaagsani nebigaa dushiisa ha ahaato, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga ahaatee. Wa akramahaa bikitaabihi afdali alkalaam. Ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey, qiimo ugu yeelay iyo qadar kitaabkiisii ahaa hadalka ugu khayr badan. Wa jamaca fiihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay korree oo xumaan ka nasahnaaye waxa uu ugu kulmiyey ummadda kitaabkani jamiica maa taxtaaju ilayh, wuxuu ugu ururiyey dhammaan wixii ay u baahnayd oo min akhbaari alawaliina waalaakhiriina waalmawaacidi waalamhaali waalaadaabi wa duruubi alaxkaam ah, wararkii ummadihii hore iyo wararka waxa soo socda iyo mustaqbalka dambe iyo dadka dambe akhbaartoodii, iyo mawaacidii, jamcu mawcida waa waanooyinkii, iyo walamhaal tusaalayaashii, iyo walaadaabi aadaabtii la doonayay inay ku dhaqmaan, wa duruubi alaxkaam iyo axkaamta noocyadeedii kala gedisnaa.
Wixii xaaraan ka ahaa iyo wixii xalaal u ahaa, wixii waajib ku ahaa, wixii sunno u ahaa iyo wixii makruuh u ahaa. Waalxujaj alqaطciyaat. Waxaa kaloo Ilaahay uu ugu kulmiyey, ugu ururiyey kitaabkaasi xujooyinkii iyo daliiladii ama adiladii alqaطciyaat ahaa, kuwa qaciga ah ee aan dheeh marnaba geli karin, shakina aanu ku iman karin, aanay marnaba suuragal ahayn in markaa wax lagu soo arooriyo. Aldaahiraat, kuwaasoo weliba kuwa muuqda oo aan qarsoonayn ah. Fi dilaalati calaa waxdaaniyati, waxay daahir ku yihiin oo ay ku muuqdaan in ay tusiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli ahaanshihiisa. Wa gayri daalika, waxaa kale oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ururiyey dhammaan wixii ay ummaddu u baahnayd oo ah wixii aan intaa la soo sheegay ahayn, mima jaa'at bihi rusuluh, oo ah waxyaalihii ay rusushu la yimaadeen, ambiyadii Ilaahay uu soo diray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku salliyo oo ha nabad yeela ambiyada dhammaantoodi. Wixii ay khayr ummadahooda u keeneen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddani kitaabka ayuu ugu soo ururiyey. Ama waxaad odhan kartaa fi dalaalati calaa waxdaaniyatihi wa gayri daalika, iyo wixii aan taa ahayn oo ah waxdaaniyada Ilaahay, mahade rusushii ambiyada nebinimadoodii oo waxdaaniya, wagayri dalika ay wagayri lwaxdaaniyati, waxaa la soo sheego waxdaaniyada aan ahayna adiladii tusinaysay oo mima jaa'at bihi rusuluhu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, wixii markaa ambiyadu ay la yimaadeen ah iyo risaaladoodii iyo xaqnimadoodii. Addaamiqaati, xujooyinkaasi oo ah kuwo madaxa ku dhufanaya oo madaxa jabinaya, liahli alilxaad, dadka ilxaadka iyo qallooca iyo weecashada u saaxiibka ah, addullaali ee lunsan, addaqaami ee wax magaratada ah. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kulmiyey buu leeyahay wax alla wixii ummaddu ay u baahnayd, hadday tahay qisooyin hore iyo kuwo dambe iyo waanooyin iyo tusaalayaal iyo aadaab lagu dhaqmo iyo axkaam lagu kala socdo, iyo sidoo kale adiladii iyo xujooyinkii cadcaddaayee waadixa ahaa ee shaki iyo rayb aanu marnaba ku imanaynin ee tusinaya Ilaahay kelinimadiisa, iyo sidoo kale waxyaalihii ambiyadu ay la yimaadeen iyadana xaqnimadooda, hadday risaaladoodii tahay, hadday kutubtii lagu soo dejiyey tahayba. Xujooyinkaas oo ah daamiqaat. Addaamiqaat ficilkeedu waa damaqa baa la yidhahda. Damaqahu ay asaaba dimaaqahu, maskaxdu ayuu maaragtay ka asiibay weeyaan, kaga dhacay. Sida fa'adahu loo yidhaahdo ay asaaba fu'aadahu, wa ra'sahu ay asaaba ra'sahu. Marka daamiq waa wixii markaa qofka dhaawac u geysanaya ilaa maskaxda gaadhay. Marka halkan waxaa loo jeedaa xujooyin madaxa kaga dhacaya qolyihii lunsanaa oo markaa wax ay markaa ku hadlaan ay garan waayayaan marka loogu jawaabo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaasi uu ku kulmiyey. Alilxaad waa alxada sideeda waa bimacnaa maala can ilxaq, xaqiibuu ka baydhay. Marka mulxidiintu si guudde waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii toosnaa ka baydhsan. Dullaalna waa jamcu daal oo waa kii marka kuwii lunsanaa wey. Addaqaam waa awqaad nnaas, sida uu sheekhu uu ku fasiray mufradaadka halka uu ku fasirayo, oo addaqaam bifatxi الطaa'i almuhmalati wa bilghayni almucjama hum awqaad nnaas. Awqaaddu waa dadka doqmaha ah ama wax magaratada ah ee aan garaadka lahayn. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii iyo kelinimadiisii ka shakiyey, iyadoo adiladeedu ay waadix tahay oo cirkii iyo samadii iyo naftiisiiba u jeedo, garan waaye inay cidi samaysay oo ay sidan markaasi waxa weeye ugu tala gashay, oo indhihiisani awooddaa gelisay ay wax ku arkayso, oo dhagihiisa ay gelisay awooddaa ay wax ku maqlayaan, Oo ilkihiisii iyo afkiisii iyo wax walba, xubin walba shaqadii uu qabanayey lagu hanooniyey oo loona fududeeyey, in cid markaa taa abuurtay oo ugu tala gashay ay jirto qofka garan waayey, dee waa wax magarato oo waa daqaamkaa sheekhu uu sheegay. Wadacafa alajra, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu libinlaabay ajarka iyo abaalmarinta fii tilaawatihi, akhriskiisa ayuu ku libinlaabay. Akhriskiisa ajriga laga helayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu libinlaabay. Wa amara, wuxuu faray dadka bilictinaa'i bih, qur-aankaa iyo kitaabkiisaasi in dadaal lagu bixiyo, waalicdaam, in la weyneeyo, wa mulaasamati alaadaabi macah, in la joogteeyo, in la ilaaliyo aadaabtii qur-aanku u baahnaa marka miciisa la yahay, kitaabkii la hayo ama la akhriyayo, in aadaabtii la ilaaliyo, la joogteeyo ayuu ina faray. Wa badli lwusci fi lixtiraam, in markaa inta karaanka ah lagu bixiyo xurmayntiisa kitaabkaa iyo qadarintiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ina faray. Waqad sanafa, way qoreen, fii fadli tilaawatihi, fadliga iyo qiimaha iyo ajarka ay leedahay akhrintiisu, jamaacaatun, kooxo ayaa wax ka qoray, min alamaahili, kuwii markaa sarsareeye fadliga badnaa ee khayrka badnaa ka mid ah, waalaclaam, iyo kuwii markaa muuqan ogaa ee la yaqaanay ee magacyadoodu iyo magacooduba, magacooda iyo miqaamkoodaba la yaqaanay ee aan qarsoonayn, makaanadooda iyo mansiladooda iyo magacoodu toona aanay qarsoonayni, waxay ka qoreen kutuban, kutub bay qoreen, macruufatan, la yaqaano, cinda uli nuha waalaxlaam, dadka cuquusha caqliyada iyo garaadkalihi kutub ay yaqaanaan ayay ka qoreen fadliga qur'aanka iyo tilaawadiisa. Oo annuha waa jamcu nuhya, nuhyaduna waa garaadka iyo caqliga wey. Axlaamna waa jamcu xilm, oo halkan markay joogto waa axlaam, waa jamcu xilmin. De waxaa kaloo jirta axlaam oo jamcu xulum ah, wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Laakiin tani waa jamcu xilm, xilmina waa caqligii iyo garaadkii iyo garashadii. Markaa labada erey, laba erey oo isku macno dhow ayay noqonayaan, oo dadkii cuquusha lahaa ee garashada lahaa ee ahlulcilmiga ahaa kutub agtooda macruuf ka ah ayay kooxo fara badan oo culammadii islaamka ka midihii ay ka qoreen fadliga qur-aan akhrisku uu leeyahay. Haddaynu qaar ka tilmaanno inta kutubtoodu hadda ay matbuuca inoo tahay aynu si fudud u heli karayno, waxaa ka mid ah kutubta fadaa'ilulqur'aanka laga qoray Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam kitaabkiisa, iyo Moxamed ibn Yaxya ibni Durays kitaabkiisa, iyo Alfiryaabi, iyo imaamkii Annasaa'i, iyo Abulcabaas Almustakfiri, iyo Abulfadl Alraazi Almuqri. Intaasiba aynu sheegnay, intaaba kutubtoodii way inoo daabacanta, intubana sheekhu way ka horreeyeen. Waxay wax ka qoreen mid waliba kitaab la yidhaahdo Fadaa'il lqur'aan, qur'aanku fadaaisha uu leeyahay, in markaa qofka aalibulcilmigii uu akhristo oo kutubtaasi uu ka war doono aad iyo aad ayay muhim u tahay. Laakiin buu yidhi, hase ahaatee dacufat ilhimamu can xifdiha, himadihii iyo hankii dadka ayaa wuxuu ka gaabtay in kutubtaa ay xafidaan oo dadkii ay qaybaan. Bal can mutaalacatiha, iska dhaaf in ay xafidaane, xataa inay akhristaan ayay dadkii ka gaabiyeen oo hankoodii uu ka gaabtay. Fa saara laa yantaficu biha, waxa xaalku uu noqday, fa saara wuxuu noqday shanigu laa yantaficu bihaa, kuma intifaacayo kutubtaasi, ilaa afraadun, midhar mooyaane, oo min uli lafhaam, dadkii fahamka lahaaya. Yacni qof qof ayuunbaa kitaabadaasi akhriyaya oo ku intifaacaya oo ka faa'iidaysanaya. Wara'aytu, waxaanan arkay, ahla baladinaa Dimishqa ama Dimashqa, labadaba loo akhrii karaa, magaaladeennan Dimishq ah dadkeedii baan arkay, xamaaha Allaahu tacaala, Ilaahay ha ilaaliyo oo wasaanaha ha dhowro iyada iyo wasaa'ira bilaadi alislaam, dhulka islaamkee kaleba mukiriina, waxaan arkay inay badsanayaan Oy ku dadaalayaan, ay maaragtay waxa weeyaan aada markaa ugu ay ugu maaragtay juhdi ugu bixinayaan min alictinaa'i bitilaawati alqur'aan, in ay ku dadaalaan qur'aan akhriska, tacaluman barasho, wa tacliiman iyo barid, wa cardan iyo culammada kudul akhri ay ku dul akhriyaan, wa diraasatan iyo muraajaco ay isla muraajaceeyaan, fii jamaacaatin wa furaada, si koox kooxa iyo si keli keliyaba dadaal ay qur'aankii ku bixinayaan in ay markaa leeyihiin baan arkay buu leeyahay dadkii magaaladeennan Dimashq ah deganaa. Mujtahidiina fii daalika, arrinkaa iyagoo ku dadaalaya, bilayaali waalayaam, maalmo iyo habeenaba, maalin iyo habeenba. Zaadahum allahu tacaala, ilaahay ha u kordhiyo, xirsan calayhi, dadaal ay ku sii dadaalaan qur'aanka, iyo wa calaa jamiici anwaaci aacaat, cibaadooyinka kale noocyadeeda, cibaadada maaragtay noocyadeeda kale ee kala duwan dhammaanteedba dadaal ay ku bixinayaan ilaahay ha u kordhiye. Arrintaa ayaan ku arkay. Ilaahay taa ha u kordhiyo. Muriidiina, xaal ay yihiin kuwo ku doonaya, wajha diljalaali waalikraam, allihii weynida iyo sharfidda iyo karaamaynta u saaxiibka ahaa wejigiisa iyagoo ku doonaya, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ugu dhowaadaan ku doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u siyaadiyo dadaal ay ku bixiyaan qur'aanka iyo cibaadaadka kaleba. Markaan haddaba taa arkay, fadacaanii daalika, arrinkaasi wuxuu iga keenay ama uu maaragtay iigu baaqay oo yani igu xambaaray ilaa jamci mukhtasarin fii aadaabi xamalatih, in aan ururiyo kitaab kooban oo ku saabsan dadka qur'aanka xambaarsan aadaabta ay maaragtay laga doonayo, wa awsaafi xufaadihi wa talabatih, iyo tilmaamaha ay leeyihiin ee la rabo inay ku sifaysnaadaan dadka qur'aanka xifdisan iyo dadka baranaya labaduba. Alaba waa jamcu aalib, xamalana waa jamcu xaamil, facala waa lagu jamciyaa ismiga faacil, sida kafara iyo fajara iyo dalama iyo wixii lamidka ah. Faqad awjaba allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay korree oo xumaan ka nasahnaaye waxa uu waajibiyey annasiixata likitaabih, kitaabkiisa in nasteex loo ahaado. Wa min annasiixati lahu, in maarata nasteex loo ahaado kitaabka ilaahay waxaa soo gelaya bayaanu aadaabi xamalatihi, dadka markaa xambaarsan aadaabta laga rabo caddaynta la caddaynaya ayaa ka mid a, wa tulaabihi, iyo dadka baranaya aadaabta laga doonaya in la caddeeyo, wa irshaaduhum, iyo in la hago dadkaa qur-aanka xifdisanaya kuwaa baranaya, ilayhaa, aadaabtaa lagu hago, wa tanbiihuhum, oo lagu baraarujiyo, calayha, aadaabtaasi. Wa uuhiru fiihi, kitaabkan haddaba waxaan door bidayaa dhexdiisa alikhtisaara, soo koobid aan ereyada soo koobo. Wa uxaadiru, waxaan ka digtoonaanayaa altatwiila waalikthaara, dheerayn iyo badin. Wa aqtasiru fii kulli baabin, baab kastoo abwaabtiisa ka mida waxaan ku kaaftoomi calaa tarafin min atraafi, qayb uun ka mid a qaybihiisa iyo waaxyihiisa kala duwan, qaybo uun ka mida ama qayb ka mida ayaan ku kaaftoomi. Wa armuzu, waxaan ku ishaari, min kulli darbin, qayb kastaba, min aadaabihi, oo aadaabtiisa ka mid ah, ilaa bacdi asnaafihi, waxaan ka ishaari qayb kasta oo aadaabtiisa ka mid ahba ilaa bacdi asnaafihi, qayb waxyaalo ka mid ah uun qaybihiisa iyo noocyadiisa kala duwan ayaan qayb wal oo qayb maarata abwaabtaa ka mid ahba, aadaabta ka midaba aan ka ishaari buu yidhi. Wada dee halkan kusoo wada ururin maayo. Falidaalika, taa daraaddeed, doorbididdaa aan doorbidayo soo koobiddiyo soo ururinta daraaddeed, adkuru, waxaan sheegi ayaan u sheegayaa, maa adkuruhu, waxan aan sheegayo oo aathaar iyo axaadiis bale, bixadfi asaaniidihi, waxaan ku sheegayaa asaaniiddiisa goyn aan goynayo, oo sanadkii xadiidka iyo aathaarta ama maaragtay hadallada aan soo rarayo sanadkii lagu soo wariyey waan jarayaa buui. Wain kaanat asaaniiduhu, iyadoo ay haddana tahay, haba ahaato asaaniiddaasi, bixamdi illaahi tacaala cindii, aniga agtayda waxay tahayba, min alxaadirati, Markaa xaadirka ku ee joogta alcatidati ee diyaarsan. Oo wuxuu leeyahay axaadiista aan halkan ku sheegayo iyo aqwaasha aan soo rarayo dhammaantood asaaniiddii ciddaa laga soo raray ee waxa weeye aan ku gaadhayey, ciddii aan ka maqlay, ciddii ay ka maqashay, ciddii ay ka maqashay, ilaa laga gaadhayo qofkii markaa hadalkani lahaa, sanadkii aan ku warinayey mid kasta waa ii diyaar oo waan hayaa buu leeyahay. Laakiin haddana soo ururin aan soo ururinayo ayaan silsiladda asaaniidda aan iska jaraya. Fa ina maqsuudii, maxaa yeelay dantaan u socdaa waxa weeye altanbiihu calaa asli daalika, in arrinta asalkeeda uun aan baraarujiyo oo aadaabta usuusheeda uun aan baraarujiyo, laakiin asaaniiddii iyo taasi dee iyadu ma aha adabta lafteedii ma aha, waa waddadii lagu gaadhayey. Markaa iyada halkan waan ka goynayaa buui. Walishaaratu, ujeeddadu waxa weeye inaan ku ishaaro bimaa adkuruhu, waxa aan sheegayo, ilaa maa xadaftuhu, waxa aan gooyey. Waxa ku tusinoo maaragtay waxa weeyaan aada uga dhimbiil qaadan weeyi inta aan sheegay, mimaa hunaalika, waxa halkaa jiray ee aathaar iyo axaadiis bale inta aan ka sheegay ayaad uga shidaal qaadan ama aad uga maaratay dhimbiil qaadan oo aad yani waxa weeye ka daliishan ood ka arki doontaa waxyaalaha aan gooyey ood uga qiyaas qaadan. Wasababu fii iithaari ikhtisaarahu, sababta aan markaa u door bidayo soo koobiddu waxa weeye iithaarii xifdahu, waxaan door bidayaa in kitaabka la xafido, waxaan doonayaa in kitaabka la xifdiyo, sidaa daraaddeed baan u dooranayaa buu leeyahay inaan soo ururiyo. Wa kahrata alintifaaci bihi, waxaa kaloo aan doonayaa in ay badato ku intifaaca kitaabkan lagu intifaacayo. Ilan waa kay noo soo sheegay kutubtii hore ee a'immadaasi ay qoreen in qaar badan oo ka mid ah ama maaragtay aan dadka badankoodii aanay akhriyaynin, sababtuna ay tahay in markaa hankoodii ay ka sarrayso, kutub markaa ka zaa'ida oo ka badan ay tahay. Wantishaarahu, waxaan markaa rajaynayaa oo aan doonayaa buu leeya on door bidayaa kitaabku inuu baaho oo uu faafo oo meel kasta uu gaaro bixamdi illaahi tacaala. Kitaabkan Imaam Nawowina kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray weeyaan inuu markaa faafo oo waxa weeyaan dalabatulcilmiga iyo ardaydu meel kasta ay ku akhristaan, sida kutubtiisii kaleba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakeeyey ayuu kana u barakeeyey. Uma maa waqaca min gariibi alasmaa'i wallugaati fi alabwaab. Intaa dabadeed buu leeyahay maa waqaca, wixii dhaca, min gariibi alasmaa'i ee ah asmaa'da magacyada kuwooda gariibkee ardaydu aanay hore u garanaynin, walluqaati ereyada af carabiga ah ee laga yaabo inaanay markaa dadku aad aanay markaa dalabadu hore u garanin ama ay yar qariibsadaan, fil abwaabi abwaabta aan kitaabkan uu ka kooban yahay wixii dhaca, ufriduhu waxaan ku gaar yeeli bisharxi sharaxaad, wadabti iyo in aan markaa wadabti alwajiizi xarakayn markaa kooban, alwaadixi oo cad, calaa maarata ayaan ku gaar yeeliyo, yani xataa xarakadiisii waan sheegi doonaa, dabdigiisii qaabka loogu dhawaaqayo si cad oo kooban ayaan iyadana u sheegi oo maarata waxa weeyaan waxaan ku gaar yeelayaa baabka soo socda buu odhan doonaa, calaa tartiibi wuquucihi aniga oo u tartiibinaya sida uu markaa u dhacay kitaabka ee u kala horeeyo baan waxaan ku gaar yeelayaa fii baabin baab fii aakhiri alkitaabi, kitaabka aakhirkiisa ah oo baabka 10aad noqon doona, liyakmula si u dhammaystirmo intifaacu saaxibihi, qofka kitaabkan la saaxiiba ee haystaa inuu markaa ku intifaaco oo de waxtarkiisii u dhammaystirmo si ay u dhacdo ayaan ereyada aanu fahmi karaynin ama magacyada uu u baahan yahay qaabka loogu dhawaaqayo xaggaa dambe ayuu ka eegan doonaa buu yidhi. Erey kastaba oo maaragtay waxa weeye kuwaa qariibka ah halkaasaan ku keenaya. Wayazuula si uu markaa uga zuulo weeye ashaku shakigu can aalibihi, qofkii kitaabkani dalbayey oo halkuu ka shaki lahaa kitaabka talow kelmadan masaasaa loogu dhawaaqaya mise saasaa loogu dhawaaqaya, halkaa ayaaban ku sheegayaa buu. Kolley dabcadan aan haystana dee xaggii dambena wuu ku imanayaa, hoostana way dhigaysaa dabcadan Daarulminhaaj, dabcaadka kalena waxaa laga yaaba qaarkood sida taa Ibnu Cabaas oo kale inay iyaduna hoosta ay dhigayso. Qofkii markaa aanay dabcadiisu hoosta usoo dhigayninna dee xagga dambe Baabka 10aad buu noqonayaa, halkaasuu uga noqonaya. Iminka Dimishq oo kale inoo sheegay, Dimishqana waa la odhan karaa, Dimashqana waa la odhan karaa. Mimka in la fatxiyo iyo in la kasriyo, shiinkuna mar walba wuu sukuunsan yahay markay af carabiga tahay. Kelmadaha kalena saasuu markaa u macnaynaya, waad ka eegan doontaa. Waynu markaa kaga kaaftoomi doonaa baan filaya hadhow baabka 10aad inaynu markaa carabka marino. Wayandariju, waxaa soo hoosgelaya buu yidhi, fii dimni daalika, taa gudaheeda waxa soo gelaya, iyo wa fii khilaali alabwaabi, abwaabta kale ee maaragtay ka horeysa dhexdoodaba waxaa soo gelaya jumalun min alqawaacidi, gobollo ama qaybo qaacidooyin ah, wa nafaa'isu min muhimaati alfawaa'id, iyo waxyaalo aada u qiimo badan oo faa'iidooyinka muhimkaa ah. Wa ubayinu, waxaan sheegayaa, alaxaadiid asaxiixata, axaadiidta ansaxday, iyo wadaciifata, ta daciifkaaba waan kala sheegaya, mudaafaatin, iyada oo loo tiirinayo, ilaa man rawaaha min ala'immati alahbaat, ciddii soo warisay ee ka mid ah a'immadii ahbaadda ahaydee a'immada markaa lagu kalsoon yahay ahaa. Waqad adhalu, waan ka sahwiyi karaa, can naadirin min daalika, wax yar oo waxa aan sheegay ka mid a, fii bacdi alxaalaat, xaaladaha qaarkood inaan ka sahwiyo ayaa dhici karta oo aanan baraarujinin xadiis daciifa ee markaa dee taasna iska sahwi ahaan ayay u dhacday iyo duhuul weeyaane, saasaa iyadana lagu xambaari buui. Waclam, waxaad ogaataa, ana alculamaa'a, in culammadii ummaddu ee min ahli alxadiidi wa gayrihim, culammadii xadiidka iyo kayrkoodba lahaa, jawazuu, inay banneeyeen, alcamala bidaciifi, in lagu dhaqmo oo lagu camal falo xadiidka daciifka ah, fii fadaa'ili alacmaal, marka la joogo acmaasha fadliyada ay leeyihiin, maaragtay waxa weeyaan, iyo fadaaishooda iyo fadiiladaha u soo arooray marka laga warramayo, in lagu maaragtay waxa ama axaadiistii ku soo aroortay fadaa'ilul acmaalka, xadiidkii daciifka ahaa ee fii fadaa'ili alacmaal ku sugnaa, maaragtay acmaasha fadligooda xadiiskii daciifka ahaa ee ku sugnaa in lagu dhaqmo ayay culammadu banneeyeene, taasi la soco buu yidhi. Culammadii xadiidka iyo khayrkoodba way banneeyeen. Wuxuu leeyahay halkan markaa masale aada iyo aad laga yaabo inay dhowr meelood ardaygu uu ku arko, oo ah alcamalu bilxadiidi adaciif, xadiidka daciifka ah in lagu camal falo. Haddii xadiidku uu daciif yahay oo aanu ansixin, xadiidka aan ansixin waxaa loola jeedaa dadkan soo wariyey ayaan gaadhsiisnayn heerkii lagu kalsoonaan lahaa waxa ay soo warinayaan, oo ama xaggii xafidaadooda ayaa la tuhunsan yahay iyo qabashadoodii ay maaragtay soo xafidayeen, soo qabanayeen, ama been baaba lagu tuhmaya, ama raggii kala maqlay baa qaar maqan yahay oo meesha aanu joogin. Kolley cilmigii mustalaxulxadiidka dee arrintii uu ka warramayey weeyaane. Haddaba xadiiska daciifka ah ma aha macnaheedu waa xadiis la hubo inaanu nebigu odhan maaha. Marka la leeyahay xadiiskaasi waa daciif, waxaa loo jeedaa laguma kalsoona ciddan soo warisay. Way dhici kartaa inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin kalsoonidii aynu ku odhan lahayn wuu ka sugan yahay nebigoo nebigaa yidhi ayaynaan helin. Waa taas un macnaheedu ma aha waa xadiis la ogaaday inuu been abuurad yahay ma aha. Haddaba mar hadday sidaa tahay, culammadu waxay kala qaadeen wixii xukun la sugaya ah iyo wixii fadli iyo thawaab sheegid ah. Haddii markaa arrintu ay tahay uun ajri iyo thawaab, sida in maalan labada ragcadood ee duxada uu xadiis daciifi yidhaahdo fadliga noocaa iyo noocaasay leeyihiin, dee labada ragcadood ee duxadu mashruuc bay ahaydoo axaadiisteedii markii horeba aynu haynay, xadiis daciifaa yimid oo fadli gaara u sheegay. Ama labadii ragcadood ee salaadda subax ka horreeyey haddii uu markaa xadiis Yidhaahdo fadliga noocaa iyo noocaasaa laga helaya, xadiiskiina uu daciif yahay, ee qofku ma ku dhaqmayaayo markuu labadan ragcadood tukanayo ma niyeysanayaa xadiiskaasina haddii uu asaxay fadligiisa aada heshid? Waa intaa. Ee ma aha ku dhaqanka lagu dhaqmaya axaadiista daciifka ah in loola jeedo sunno aan jirin ayaa xadiis daciifa lagu sugaya, oo wax aan sunnanimadiisu shareecada ku sugnayn ayaa xadiis daciifii uu jidaynayaa ma aha. Ilan taasi sharciyeyn bay noqonaysaayo, wixii sharciyeyn iyo jidayn ah dee xadiidku waa inuu gaadhsiisan yahay heerkii lagu kalsoonaan lahaa. Laakiin in fadliga noocaasa qofku uu niyeysto walow xadiis daciifaba ha ku soo arooree, arrintaasu weeyi sida Shekhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala iyo isaga hortiiba Ibnu Daqiiq Ilciid ay markaa sheegeen. Arrintanna markaa Imaam Axmed iyo Cabdiraxmaan ibni Mahdi iyo ayaa Imaam Bayhaqi uu kaga warinayaa kitaabkiisa Almadkhal ila Sunan. Sidoo kale Zarkashi Annukat calaa Muqadimati Ibni Salaax isaguna a'imo dhowrahoo kale ayuu ku darayaayo arrintaas laga soo guuriyey, sida Ibnu Mubaarak iyo Thawri iyo Ibnu Cuyeyne iyo Abu Zakariya Alfaraa iyo rag kalaba wakayrihim buu leeyay. Fawaa'id muhimahoo runtii arrintan ku tacalluqda ku dhaqanka lagu dhaqmayo xadiidka daciifka ah fii fadaa'il alacmaalna halkaa lafteeda wuu ku keenayaa, waa looga noqon karaa Annukat calaa Muqadimati Ibni Salaax. Wuxuu yidhi wamaca haada, iyadoo taasi jirto oo wixii markuu fadaa'il alacmaal yahay axaadiista daciifka ah dee la warin karo oo la sheegi karo iyadoon xataa dacfigeedii la sheegin, fa inii aqtasiru cala asaxiix, iyadoo sidaa tahay haddana oo dee waxa halkan lagaga warramayna wax badanoo fadaa'ilihi ay ku jirto, haddana waxaan ku gaabsanayaa buu yidhi inta saxiixa ah. Walaa adkuru daciifa, xadiidka daciifka ah halkan ku sheegi maayo ilaa fii bacdi alaxwaal, wakhtiyada qaarkood mooyaane, meelaha qaarkood, maxaaladaha qaarkood ayuun baan xadiis daciifa keenaya, laakiin sida badan axaadiista asaxday ayaan tilmaamaya. Wa cala Allaahi alkariimi tawakulii waictimaadii, allihii deeqda badnaa ayuun baan tala saaranaya, tala saarashadaydu ay ahaatay iyo cuskashadaydu. Wa ilayhi tafwiidii waistinaadii, xaggiisa ayuun baanay ahaatay u bandhigidda aan arrimahayga u bandhigayo, isagun baan arrimahayga u bandhiganaya, isaga ayuun baanan ku tiirsanaya. As'aluhu suluuka sabiili arashaad, waxaan Ilaahay weydiisanayaa in aan maro hanuunka jidkiisa, waalcismata min axwaali ahli azaygi waalcinaad, iyo in aan ka badbaado xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka weecsan ee madax adayga iyo cinaadka iyo xaqdiidka ku sifaysan. Wadawaama calaa daalika, waxaanan Ilaahay weydiisanayaa buu leeya arrintaa inaan ku joogo oon joogteeyo, iyo wakayrihii waxyaalaha kale ee min alkhayri khayrka ahba in aan markaa joogteeyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa, fi isdiyaadin xaal aan ahay mid weliba kororsi iyo badsasho ku sugan. Wa abtahilu ilayhi subxaanahu, waxaan si isdhuldhigid ah Ilaahay u weydiisanayaa an yuwafiqanii, inuu iwaafajiyo limardaatihi, raalli ahaanshihiisa, wa an yajcalanii, inuu Ilaahay iga dhigo miman yakhshaahu, ciddii ka baqata mid ka mid ah, wayattaqiihi, ee markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqata xaqa tuqaatihi, iska ilaalisa maarata cadhadiisa xaqa tuqaatihi, iska ilaalintiisa dhabta ah. Wa an yahdiyanii, in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu igu hanooniyo lixusni niyaat, maqaasidda iyo niyooyinka wanaaggeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacala igu hanooniyo, oo acmaasha aan samaynayo niyooyinka aan ku samaynaya ay niyooyin wanaagsan noqdaan. Wa yuyasira lii, inuu ii fududeeyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa jamiica anwaaci alkhayraat, khayrarka noocyadooda kala duwan dhammaantood inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii fududeeyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Wa yuciinanii, inuu igu kaalmeeyo calaa anwaaci almakrumaat, Deeqaha iyo sharafaha iyo waxyaalaha qiimaha badan noocyadeeda kala duwan inuu igu caawiyo, igu kaalmeeyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya. Wayudiimanii calaa daalika, arrinkaasi uu igu dul joogteeyo xata almamaat, ilaa inta aan ka geeriyoonayo. Wa an yafcala daalika kullahu, waxaasoo dhan inuu u sameeyo sidoo kale bijamiici axibaa'i, cidda aan jecelahay dhammaantood, iyo wasaa'iri almuslimiina waalmuslimaat, dhammaan inta ka soo hadhay muslimiintii iyo muslimaadka. Imaamku raximah allahu tacaala aad iyo aad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryey. Waad arkaysaan ducada dee aadka u culus ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisanayo. Horena way noo soo martay isaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya inuu ku galladaysto isaga iyo dhammaan axbaabtiisa iyo muslimiinta kale oo dhanba. Had iyo jeerna kutubtiisa imaamka aad iyo aad bay ugu badan tahay ducooyinka noocaasa ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu weydiisanayo khayr oo dhan noocyadiisa kala duwan oo dhammaantood uu Ilahay subxana wa tacala weydiisanayo inuu haddana ku dul joogteeyo oo inuu wax u kordho mooyaane aanay waxba iska dhimin oo aanay waxba ka nusqaamin. Waxasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaafigeenna ah ka inagu filan, cid la tala saartana isaga ayaa ugu wanaagsanaaday. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Xeelad uma lihin aynu kaga baydhno waxa aynu nacayno iyo macaasida, awoodna ma lihin aynu ku raadsanno waxa aynu jecelnahay iyo aacaadka iyo cibaadaadka Ilaahay ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay waafajintiisa iyo awoodsiintiisa mooyaane, allihii korreeyeyee weynaa taasuun mooyaane. Laakiin xeelad innagu aynu iskaga ilaalinno xumaan ama awood aynu ku kasbanno samaan midna ma lihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa mooyaane. Xawlku waa xiilada bay yidhaahdeen, sida imaamkii Khaaabi ahaa uu Ibnulambaari ka soo naqlinayo, ay laa xiilata fii dafci suu'in walaa quwata fii darki khayrin ila billaah buu leey. Xeelad uma lihin aan xumaan iskaga riixno iyo awood aynu aan khayr ku haleelno. Walaa quwata fii darki alkhayr buu ka dhigaya xiiladana, xawlkana laa xawla ay laa xiilata fii dafci suu. Ibnu Bataal isagu sharxu saxiixa wuxuu leeyay laa xawla, yani laa taxawula can macaasi illaahi ila bicismati illaah, walaa quwata calaa taacati illaahi ila billaah. Awood uma lihin aan kaga baydhno oon kaga xeeladaysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisa ilaa bicismati illah, ilahay ayna dhowro mooyaane, macsiya iskama ilaalin karo. Awoodna uma lihin Ilaahay inaynu adeecno ilaa bilah, Ilaahay subxaanahu wa tacala waafajintiisa mooyaane. Taa markaa Ibnulambaari ayaad mooddaa inay ka sii caamsan tahayoo laa xiilata fii dafci suu'in, dee suugii waxaa soo gelaya macaasidii iyo waxyaalihii kale ee la necbaayee dhibaatooyinkii adduunyo labaduba way soo gelayaan suu'a. Macaasidu laakiin iyadoo dhibaatada xagga aakhiro, xagga diineed ayuunbay noqonaysa. Wuxuu yidhi wahaadihi fahrasatu abwaabihi. Musanifku waana culammadii islaamku waxay aada u yaqaaneen, markuu muqadimadii hore ee iftitaaxii iyo xamdigii Ilaahay iyo salligii nebigii arrimaha uu ka soo baxay, wax baraacatulistihlaala buu sameeyeyoo wuxuu inooga warramay Ilaahay subxaanahu watacaala diintu inoo soo diray iyo kitaabka Qur-aanka. Markaasuu haddana inoo sheegay in markaa loo baahan yahay aadaabtiisii arrimahaasi in la barto. Haddana wuxuu inoo sheegay in kutubtii laga qoray, kutub fara badan laga qoray. Wuxuu inoo sheegay kutubtaa laga qoray in qaar badanoo kamidii ay ka wen yihiin dadkiiyo hankoodii aanu gaadhsiisnayn. Magaaladii Dimashqna wakhtigaasi Qur-aanka aad iyo aad loogu mashquulay. Deetana uu markaa arkay in loo baahan yahay kitaab kooban inuu ururiyo. Wuxuu inoo sheegay markaa maxaa ku kalifay kitaabkan inuu qoro iyo sababu ta'liif waxa la yidhaahdo ama sababta maaragtay ta'liifkan iyo muxuu soo kordhinayaa uu inoo soo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay qaabka uu kitaabka u qorayay iyo waxa uu maaragtay waxa weeye manhajka uu ku soconayo, isagoo inooga warramay inuu kitaabka soo ururin doono oo aanu dheeraynaynin. Wuxuu inoo sheegay oo manhajkiisa ka mid a inaanu asaaniiddii sheegaynin. Wuxuu inoo sheegay inuu caddayn doono kelmadaha khariibka iyo asmaa'da magacyada laga yaabo qofku inuu isweydiiyo. Waxaa kaloo inoo sheegay in Fawaa'id fara badan halkaas uu iyadana soo dhex dhigi doono. Intaasiba waxay ahayd. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay in axaadiistii tii saxiixayd iyo tii daciifka ahayd uu iyadana kala caddayn doono. Waxaana waxa loo yaqaano manhaju ta'liif ama qaabka kitaabkan aad qoraysaa uu ku soconayo. Waa waxyaalaha iminka jaamacaduhu ay maaragtay baaritaanada maaragtay ama qoraallada la samaynayo ee ardayda lagu imtixaamayo marka la doonayo inuu PhD qaato ama master qaato, marka buug soo qor la yidhaahdo, waxyaalaha ugu muhiimsana ardayga laga eego waxa weeye inuu soo caddeeyey qaabka uu kitaabkiisa ku soconayo, sababta ku kaliftay kitaabkan inuu qoro, dariiqada uu ku soconayo iyo fahrasadiisii iyo maarata waxa waaxyaha uu kitaabkani ka kooban yahay. Waxaasi markaa ma aha wax waktigan la bilaabay, wax culamadii islaamku weligoodba ay soo samayn jireen oo ay soo caddayn jireen, laakiin dee cunwaanaanay u kala samayn jirinoo halkanna waa manhajulbaxthi, maaragtay manhaju ta'liif, kani waa sababu ta'liif may odhanayn. Sidaa aad arkayso ayuunbay u kala u sheegayeen, iyadiyo wixii oo dhammiba ay saa isu wada daba taallo. Marka iminkana wuxuu inoo sheegayaa wa haadihi fahrasatu abwaabihi, waa waxa iminka loo yaqaano khutat lbaxthi ama khutat ta'liif, qaab qoraalka, qaab maaragtay waaxyaha uu ka koobnaanayo qoraalkaagu. Markaa fahraskii ayuu halkan inoogu sheegay, wuxuu yidhi: albaabu alawalu, baabka koobaad wuxuu ku saabsanaanayaa fii atraafin min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalati, qaybo ma dhinacyo aan ka soo qaadanayno fadliga uu leeyahay qur-aanka akhriskiisa iyo sidoo kale dadka qur-aanka xambaarsani qiimaha Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa leeyihi. Albaab athaani, baabka labaad, fii tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i calaa gayrihima, in laga fadilayo oo uu marka waxa wey laga rajaxayo qur-aan akhriska iyo qaariga, qofka markaa qur-aanka yaqaana, qur-aan akhriska badan ee qur-aanka xifdisan, calaa gayrihima, qeyrkood in laga fadilayo. Oo baabka labaad wuxuu ku saabsanaanayaa in qur-aan akhrisku uu dikrigii kale uu ka khayr badan yahy, ka fadli badan yahy. Sidoo kale qofka qur-aanka caalimka ku ah ee qur-aanka yaqaanaa inuu dadka aan qur-aanka aqoon ka qiimo badan yahay, uu ka fadli badan yahay, ayuu baabka labaadna noqon doonaa buui. Albaab athaalith, baabka saddexaad, fii ikraami ahli alqur'aan wannahyi can iidaa'ihim, wuxuu isaguna ku saabsanaan doonaa sharfidda iyo karaamaynta la karaamaynayo dadka ahlulqur-aanka ah, iyo wanahyi can iidaa'ihim, in la iska reebayo oo la isu diidayo in la dhibaateeyo oo dhib la gaadhsiiyo. Baabka saddexaadna wuxuu inagu inala hadlayaayo dadka ahlulqur'aanka ah, caruurba ha ahaadaan, waxa weeyaan bal maxay inaga mudan yihiin, maqaamkee la doonaya inaynu joojinno, sidee la doonaya inaynu ula dhaqanno, ayuu isaguna ku saabsanaan doonaa. Albaab araabic, baabka afraad, fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacallimih, wuxuu kaga warramayaa laba qoluu halkaana kula hadlaya. Macallinkii qur-aanka dhigayay wuu la hadlaya, kii qur-aanka baranayana wuu la hadlayaa. Aadaabta labadaba laga doonayo, macallinkii aadaabta laga doonayo iyo mutacallinkii oo kii baranayay qur-aanka ah isagana aadaabta laga doonayo. Weliba halkaa sheekhu wuxuu inoogu dari doonaayo runtii qaybtaasi ay noqon doontaa aadaab guud xaqiiqatanoo qof kasta oo culumtii shareecada baranaya ama macallin ku ah aadaabtii laga doonayey ah. Albaab alkhaamis, baabka shanaad, fii aadaabi xaamil alqur'aan, qur'aankii barata oo Ilaahay ku bero waad xafiday, xaamilulqur'aan baad noqotay, qof qur-aankii xambaarsan, maxaa lagaa doonaya dhaqankaagu inuu noqdo iyo aadaabtaadii ayuu markaa kaasina uu ku saabsan yahay. Albaab asaadis, baabka lixaad, fii aadaabi alqiraa'a, wuxuu baabka lixaad uu ku saabsanaanayaa qur-aanka marka la akhriyayo, ama xifdisano ama xifdisanaano, akhriska qur-aanka la akhriyayo aadaabta lagaaga baahanya markaad qur-aanka akhrisanayso. Wuxuu yidhi: wahuwa mucdamu alkitaabi wa maqsuuduhu, kitaabka badankiisa iyo mucdiisu waa halkaa, iyo markaas waxa weeye inta maqsuudka ah ee maaragtay waxa weeyaan ujeeddada weyn ee kitaabka aan u qorayba waa qaybtaasuu leeyaho baabkaa lixaad oo ah de waxa weeye aadaabtii qur-aan akhriska. Ilan qof aan qur-aan akhrisanayni ma jirayo, qof muslim ah oo aan qur-aan akhrisanin de waa qof uun markaa waxa weeyaan dee nasiib xumo ay ku dhacday. Laakiin dadka muslimiinta insha Allahu guud ahaan qof waliba inuu ka yaqaanaba qur-aankii waxbuu ka yaqaanaayo, dee waxbuu ka akhriyaya.
Haddaba marka aad Qur-aanka akhriyayso, aadaab baa lagaa doonaya inaad ilaalisid. Aadaabtaa haddaba lagaa doonayo ayaa halkaana lagaga warrami doonaayo, waaba kitaabka intiisa ugu badan buu yidhi. Baabkaa afraad ee aadaab mucallim alqur'aan iyada lafteeda iyo intaa maarata labada baab ee ku xigaba wuxuu odhan doonaa markaynu halkaa gaadhno, wuxuu odhan doonaa saddexdaa baab waa maarata abwaabta ugu muhiimsan buu odhan doonaa. Albaab asaabic, baabka toddobaad, fii aadaabi annaasi kullihim maca alqur'aan. Si guud aadaabta la doonayo dadku Qur'aanka inay kula dhaqmaan, Qur'aanku aadaabta uu inaga mudan yahay iyo sharfidda uu inaga mudan yahay iyo aadaabta ay tahay in la ilaaliyo Qur'aanka, hadday tahay kitaabkii uu ku qorna, haddii ay tahay meesha la dhigayo, haddii ay tahay halka lagu qorayo, haddii ay tahay markaasi waxa weeye kitaabka laftiisii de waxa weeye qaabka loo qadarinayo, sida loo qiimaynayo iyo sida loola tacaamulayo musxafkii, waxyaalahaas iyo aadaabtaasi ayuu iyadana si guud uu markaa waxa weeyaan uga warrami doonaa. Albaab athaamin, baabka sideedaad, fi alaayaati waasuwari almustaxabati fii awqaatin wa axwaalin makhsuusa. Wuxuu ku saabsan yahay baabka sideedaad aayadaha iyo suuradaha fadliga gaarkii u sugnaaday in la akhriyo wakhtiyo gaara, ee mustaxabka noqday in wakhtiyo gaara ama xaalado gaara la akhriyo, sida salaad heblaayo in suurad heblaayo lagu tukado oo kale, iyo wixii markaa ku tacalluqa, yacni wixii soo arooray ee suurad u soo arooray inay meel gaara iyadu ay ku habboontahay, ay ku mudan tahay, ayuu halkaana iyadana inoogu sheegi doonaa, suurad iyo aayadaba. Albaab ataasic, baabka sagaalaad, fii kitaabati alqur'aani wa ikraami almusxaf. Waxay iyaduna ku saabsan tahay, kaa hore aadaab innaas kullihi maca alqur'aan, Qur-aanka si guud uunbuu ahaaye, kani si gaara kitaabkii musxafka ahaa karaamayntiisa iyo sharfidiisa, iyo sidoo kale kitaabat lqur'aan, qoraalka Qur-aanka iyo qoristiisa ayuu isaguna uu ku saabsanaan doonaa buu yidhi. Albaab alcaashiru, baabka 10aad, fii dabti alfaadi alkitaab. Waa baabkii uu hore inoogu soo sheegay ee ku saabsanaa ereyadii kitaabka dhex dhacay ee magacyo iyo maaragtay alfaad markaa laga yaabo ardayga inay ku adkaato lahaa, iyagana markaa dabdintoodii iyo xarakayntoodii iyo fasiridoodii ayay markaa noqonaysaa. 10-kaa kitaab ayuu markaa kitaabku noqon doona, 10-kaa baab ayuu kitaabku noqon doonaa. Imaamku raximah llahu tacaala wax bil ka yar ayuu kitaabka ku qoray, wax bil ka yar ayuu ku qoray. Bishii Rabiiculawal aakhirkeedii, awalkeedii, yani dhowr iyo tobankeedii, labiyo tobankeedii meelahaas ayaa imaamku raximah llahu tacaala uu kitaabka bilaabay, sida nusakhda makhtuudkaa qaarkeed laga helay, dabcadan Daaralminhaajna ay xagga dambe ku soo naqlisay. Nuskhad makhtuud ahoo jaamicadda Azhar laga soo sawiray oo maanta aan helayna ay iyadana xagga dambe ay kaga qoran tahay, oo isagoo weliba hadalkiisii imaamka ay tahay, oo uu leeyahay waxa aan bilaabay qoridiisa 12-kii bishii Rabiiculawal, waxaanu ka dhammaaday taariikhdii aynu xalay sheegnay, 3-dii bishii Rabiicu Thaani, maalin Khamiis ah, 666-kii. Marka inagii lahay nuskhadda jaamicadda Bristol lagu sheegayo, haddii dee sidaa loo soo naqliyey macluumadaasi ay tahayoo taariikhda nuskhadaasi la qoray ay isla taariikhdaa tahay, waxay noqonaysaa ama nuskhadii imaamka lafteedii bay noqonaysaa, ama mid de isla maalintaa lagaga qortay ayay noqonaysaa. Laakiin waxaa dhici karta in cidda markaa macluumada ka soo gudbisay ay arkeen hadalka imaamku uu leeyahay kitaabka waxaan dhameeyey saddexdii ama maaragtay waxa weeya bishaasi Rabiiculawal, Rabiicu Thaani 666-kii, oo hadalkiisii intay arkeen ay moodeen inuu yahay taariikhdii nuskhadda la qorayna way dhici kartaa. Taasi waxay caddaan doontaa un markii dee nuskhadda la helo. Kulley caawa insha Allahu tacala intaas muqadimada ayuun bay nagaga eg tahay baan filayaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.